By God's grace, by God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Halacsi Media Network. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ama William Samoei Ruto ayaa markii ugu horeysay iclaamiyey, islamar ahaantana isticmaalay, daawadayaal, ereyga ah "insha Allah" mar uu la hadlayay xildhibaanada iyo sidoo kale barasaabyada ku midaysan waxa loo yaqaano broad base government, oo isbahaysiga xisbigiisa talada haya ah iyo sidoo kale xisbigii hogaamin jiray ninkii lagu yaqaanay mucaaradkii ugu weynaa ee dabcan qarnigan aynu haatan ku jirno ee xisbigii ODM ee uu hogaamin jiray mucaaradkii weynaa, ninkii sanadkeenu soo dhaafayna, daawadayaal, dhintay ee lagu magacaabi jiray Raila Amolo Odinga. Hadduu daawadayaal, Ruto ayaa sheegay inay ka guuleysan doonaan, isla mar ahaantana mucaaradkooda ay ka guuleysan doonaan bedawey, sidoo kalena ay ku guuleysan doonaan doorashada soo socota. Wuxuuna raaciyey kelmadda "insha Allah biidni illaahi alkariim". Tan ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii uu sheegay in culimada wadaadada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa kale ee dalkan joogaaba ay isku dayayaan inay ka dhigaan nin muslima, isagana uu dabcan arinta iyada ah uu dabcan fiiro gaara ku eegi doono, islamar ahaantan uu ka fakarayo, islamar ahaantana ayayba u badan tahay inuu ka tago diintiisa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkii u dambeeyey ayaanaynu kula wadaagi doonaaye iyo sidoo kale maxaa ka jira in Ruto, daawadayaal, baryihii u dambeeyey uu diinta Islaamka si toosa ugu milmay, iyo sidoo kale waxyaalaha diinta Islaamka kor u qaadaya ee Ruto uu sameeyey ayaan muuqaalkanaynu kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan, daawadayaal, sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, la socotaanba, ninkan lagu magacaabo William Samoei Ruto waa madaxweynaha dowladda Kenya, waxaana la doortay bishii sideedaad 8-deedii 2022-dii. Weliba waxaa ninkan uu dabcan kasoo dhalaalay, islamar ahaantana uu ka guulaystay coalition iyo koox weyn oo awood leh. Waa intaas oo party ama intaasoo xisbi oo isu tegay ayuu hal mar isagoo xisbi keliya, daawadayaal, uu kasoo dhalaalay, islamar ahaantana uu ku guulaystay, taasoo lama filaan ku noqotay inuu William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynihii dabcan shanaad ee dalkan Kenya soo mara. Ninkan, daawadayaal, xisbigiisa waxaa la yidhaahdaa UDA ayaa la dhahaa. Sidoo kalena, daawadayaal, sala socotaanba, tan iyo markii Raila, isagoo Raila intaanu dhiman, waxa weeyaan mucaaradkii hore, ninkii hogaamin jiray mucaaradkii ugu cuslaa ee taariikhda dalka Kenya soo maray, Raila Amolo Odinga, ninkaas sanadkeeni soo dhaafayna ayuu dhintay, balse xisbigu isagana uu iska lahaa ee uu ku mucaaradi jiray, isla mar ahaantana ku tartami jiray, waxaa la odhan jiray ODM. Haddaba daawadayaal, Raila intaanu dhimanin waxay heshiis ama handshake wax loo yaqaano uu la saxiixday ama la gaadhay isaga iyo kooxdiisa ama coalitionkiisii William Samoei Ruto iyo xisbiga ee UDA. Isla mar ahaantana waxay sameeyeen wax loo yaqaano, daawadayaal, National Broad Based Government ama broad based government waxa loo yaqaano. Waa dowlad isku dhufan, isku yacni jafan, isla mar ahaantana mid ah, taasoo ka dhexaysa xisbiga madaxweynaha haatan talada dalka Kenya haya William Samoei Ruto ama Ruto iyo sidoo kale xisbigii uu hogaamin jiray hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee caanka ahaa ee Raila Amolo Odinga la odhan jiray. Isla mar ahaantana xisbigiisa waxaa la odhan jiray ODM. Marka coalitionkani, daawadayaal, wuxuu ka dhexeeyaa ODM iyo UDA. Haddaba daawad la socotaanba, ninkan isaga oo ka hadlaya meeting aada u heer sarreeya oo ka dhacaya Naivasha, daawadayaal, isla mar ahaantana lagaga tashanayay arrimaha horumar kale ee deegaanka iyo sidoo kale dowladda Kenya, waxauu halkaas Ruto ka sheegay, daawadayaal, hadal soo jiitay dhammaan muslimiinta oo dhan. Kadibna wuxuu yidhi doorashada soo socota waan ku guuleysanaynaa, maadaama labadii xisbiga Kenya ugu waaweynaa ay yihiin UDA iyo ODM, labadiiba isku biireen, isla mar ahaantana ay samaysteen isbahaysiga loo yaqaano broad based government. Wuxuu ku dhawaaqay markaa inay doorashadan soo socda si wada jira u guuleysan doonaan, isla mar ahaantana mucaaradkooda ay uga guuleysan doonaan. Wuxuuna raaciyey markuu hadalkaas leeyahay "insha Allah". Marka waxaan rabaa, daawadayaal, bal marka hore intaynaan aanan dhex gelin dabcan Ruto wuxuu qabtay muslimiinta Kenya iyo sidoo kale ninkan waxyaalaha ka dhigi kara inuu yahay nin aad iyo aad haatan ugu soo dhawaanaya diinta Islaamka, Ilaahay ha soo hadeeye, Dabcan waxaan rabaa bal marka koowaad inaan idiin fasaxo muuqaal kooban uu markaa hadalkaa ku dhahayay. Daawasho wanaagsan.
What I must tell you. The next election, we must win. By God's grace, by God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know, as you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision is too dangerous.
Waatay daawada, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen. Kaasina wuxuu ahaa William Samoei Ruto, madaxweynaha dalkan Kenya, oo daawadayaal isticmaalay markii ugu horeysay ereyga "insha Allah", oo ah haddii Allaha wado la ogolaado, maruu ka hadlayay islamar ahaantana uu la hadlayay xildhibaanada iyo sidoo kale barasaabada ku midaysan Broad Based Government, oo ah isbahaysiga xisbigiisa talada haya iyo sidoo kale xisbiga ODM. Daawadayaal, sala socotaanba, William Samoei Ruto wuxuu muslimiinta Kenya u qabtay wax muuqaal lagu soo koobi kara maaha. Ninkan, daawadayaal, markii ugu horeysay wuxuu ku dhawaaqay in uu madarasooyinka uu dabcan integration uu kala sameynayo ama uu la midaynayo waxbarashada kale ee dalka. Dabcan haddii aad tahay macalin school iyo haddaad tahay macalin dugsi ama madaraso, dowladda Kenya waad ka diiwaan gashanaanaysaa haatan, dowladuna lacag ayay ku siinaysaa. Haddii macalimiinta dugsiyiintu ay ahaan jireen ama macalimiinta qur'aanka ama macalimiinta madarasooyinka kala duwan iyo maxadada kala duwan ay ahaan jireen macalimo islaamka khaas u ah, haatan waxaa uu si toosa u geliyey systemka dowladda dalka Kenya, waxayna qaadan doonaan lacag sida macalimiinta kale ee nationalka ka diiwaan gashan ee juqraafiga bara, Englishta bara, Swahiliga bara, waxyaalahan kale bara. TSC da ayaa, daawadayaal, si toosa loo hoosgeeyey dhammaan macalimiinta madarasooyinka iyo dugsiyada. Waana guushii ugu horeysay ee muslimiinta dalkan Kenya ay dabcan hanato qarnigan aynu haatan ku noolahay. Easy maaha in dowlad kaafira ama dee dowlad gaala ah dabcan in systemkeedii, in diintaadii systemkoodii la hoos dhigo, isla mar ahaantana ardaydeena ama waxaan ka wadaa dee ilmaheena macalimiintii iskuulka, waxaan ka wadaa qur-aanka barayay, maxadada u dhigayay, madrasooyinka u dhigayay, haatan dowladda si toos lacag uga qaataan. Waa wax aan caadi ahayn dabcan. Arrinta kale, daawadayaal, guusha ee uu William Samoei Ruto ku cadayn karta inuu ninkan islaamka aad iyo aad u tixgelinayo waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato dhisidda masaajidada iyo sidoo kale wax loo yaqaano fundraising ama lacagta ururinta loogu talagalay madarasooyinka iyo sidoo kale, daawadayaal, meelaha qur-aanka iyo maxadada. Dabcan ninkan maxadada North Eastern ama waqooyi bari dalkan Kenya Soomaalidu ay degto iyo masaajidada laga dhisayo dhammaantii lacag uu ku bixiya, lacaga gaaraya ilaa iyo $50,000, qaarkood lacaga gaaraya $100,000 ayuu dabcan ku deeqaa, daawadayaal. Sidoo kale waxyaalaha waqafka ah ee Soomaalidu ay inta badan isticmaasho ama muslimiintu isticmaalaan ee agoonta lagu talagalay ama haddii kale masaajidada lagu dhiso ama haddii kale dad diinta islaamka lagu kobciyo dabcan ayuu isagana, daawadayaal, si weyn uga qayb qaataa, isla mar ahaantana uu lacagtiisa inta badan uu ku bixiya. Xitaa aroosyada Soomaalida wuu yimaadaa isagoo lacago fara badan dabcan ku bixiya. Daawadayaal, ninkan waxyaalaha kale ee keenaya inuu aadka aad iyo aad uu diintan u tixgelinaya waxaa ka mid ah inuu ku dhawaaqay in uu haatan dalka dhammaantii masaajidada laga dhisay uu ka qayb qaadan doono, dowladdiisuna ay hirgelin doonto in masaajido badan la dhiso, iskuulaad iyo sida waxaan ka wadaa maxado iyo madarasooyin fara badanna dhammaan dalka oo dhan laga dhiso, xitaa meelaha aanay ku oolayn ay dabcan laga dhiso dabcan, isla mar ahaantana xaalad waa arrintaa dedejiyo. Arrimaha kale, daawadayaal, sida weyn iyadana ku tusaysa waxa weeyaan inuu dhammaan muslimiinta markii ugu horreysay uu geeyey State House-ka dalkan Kenya, isla mar ahaantana halka uu ugu khudbadeeyey isagoo wareystay xaaladahoodii iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay maraan, isla mar ahaantana caqabadaha ay markaa qabaan, isagoo u ballan qaaday inuu lacago dheeri ah ku bixin doono, isla mar ahaantana si guud dabcan Uu il gooniya ugu fiirin doono, gacan gooniyana ku qaban doono. Arrimaha kale, daawadayaal, inta badan ee William Samoei Ruto lagu xanto waxaa ka mid a, daawadayaal, in dabcan diinta Islaamka uu ahmiyad weyn siiya, dabcan isagoo aan cidna ku tixgelinaynin, balse uu ogol yahay inay tahay diin nasteexa, islamar ahaantana ammaana loo baahan yahay in kobaceeda iyo horumarkeeda la fiiriyo. Diinta Islaamka, daawadayaal, dalkan Kenya qayb weyn bay ka tahay, maasha Allah, oo dee Soomaalida, Maswaaxiliga, madowgan kale, dad Carabta, dabcan Hindida qayb ka mida, Bakistaaniyiin baa jira. Yacni waad dareemi kartaa umalaynaya, daawadayaal, dalkan Kenya diintu aad iyo aad bay ahmiyad weyn uga leedahay. Balse tan iyo markii uu Ruto soo galay, islamar ahaantana uu ku guuleystay madaxweynaha dowladda Kenya, wax badan ayaa arrintaa iska bedelay, daawadayaal. Weliba waxyaalaha Soomaali haddaynu nahay wax weyn uu inoo sameeyey waxaa ka mid ah inuu Soomaalida vettingkii iyo wixii la marin jiray uu ka daayey, iyo sidoo kale, daawadayaal, inuu sameeyey waxqabad aan caadi ahayn oo ay samayn waayeen afartii madaxweyne ee isaga ka horeysay. Waxaa ugu horeysa inuu dhisayo wadada ugu dheer dabcan oo ilaa 800 oo kilomitr ah oo ah from Isiolo ilaa iyo Mandera tegeysa, iyo sidoo kale, daawadayaal, inuu maamul dadejinta sameeyey oo dabcan wax badan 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 uu Soomaaliya dabcan u qabtay, sida inuu laamiye u sameeyey, sida inuu stadium ama garoomo waaweyn uu sameeyey, sida in Madaraka Day oo ah maalintii ay Kenya xornimadeeda Ingiriiska ka qaadatay taariikhda markii ugu horeysa North Eastern lagu xusay, Wajir lagu xusay, iyo sidoo kale in dadkii Soomaaliyeed ee la dili jiray, abductionka lagu sameyn jiray ama la afduuban jiray ama la dili jiray ama la iska xiran jiray, in arrimihii oo dhan haatan ay yaraadeen, islamar ahaantana la joojiyey, dalkuna uu yahay haatan mid nabada, islamar ahaantana qof waliba uu siduu doono isagoo xoriyo talaqowlkii la ilaalinayo wuxuu doono uu samayn karo, meeshuu doono degi karo, meeshuu doonana mari karo dabcan. Dabadaawada ninkan William Samoei Ruto haddaynu dhahno maanta attributionkiisa iyo wanaagiisa ayaynu koobaynaa, maaha waxaynu ku koobi karno dabcan muuqaal oo kaliya. Balse ninkan waxaa la sheegay, daawada, inuu haatan si weyn ugu dhow yahay inuu diinta Islaamka qaato, islamar ahaantana uu markaa shahaadada uu qiro. Annagana waxaan uga baryayna inuu Ilaahay toosiyo soona hanuuniyo. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha, daawada, muuqaaladeena dambe ayaynu kala wadaagi doonaa. Hadday intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog ku gaadhay. Tan intayn tuminteena mid labaad dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyt weyne kaga tegaya nabadgelyo.